Haa, barnaamijkii ma socdaa weli mise waa dhamaaday?
Waa socdaa. Maxaa xaggaad ka soo hadlaysaa? Ma reer Ceerigaabaa tahay mise reer Qorilugud?
Reer Qorilugud ma ihi, reer Buuhoodlaana. Qorilugud ha igu sheegin, ha igu sheegin.
Ya.
Qorilugud baas baan isu haysanaa, baas.
Waxaan ku idhi
Haa.
Buuhoodle Qorilugud miyaana xukumin?
Hayo, yacni waxaan ka wadaa dee asaasiyan hoosu dhaadhaca xaggee
Oo dee Qorilugud miyaadan ceelal ku lahayn oo berkeda ku lahayn? Colaadda yar iska daayay, miyaad reer Qorilugud ahayn? Daad reer Buuhoodle tahay, reer Qurulugudna waa tahay, idinkaa ku dhismo badnaaba.
Ha, gacan baaban kusoo qabanayaa labada cashee soo
Waxaad ka warantaa warka xaqiiqadaa ma haysaa? Innagaan Innagaan anigu waayo eriyadaasaan dee dhegeyso, eriyadaasaan ka imi.
Haa, dee warka xaqiiqada.
Munaafaqad inagu ka hadli mayno, nacaybna ka hadli mayno. Wixii dhacay baan doonayaa siday u dhaceen inaad iga waranto.
Haa, sax, si fiican.
Wada abti, wada abti haddaba. Inantii aan wax soo hayna reer Buuhoodle waa qaban laadahay. Bal sug aan ninkan ku eege.
Alo.
Ah.
Asalaamu calaykum adeero.
Calaykum assalaam.
Adeer, leefkeed ku jirtaa?
Haa, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Adeer, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka wax kaloo xoggaala maan haynin, laakiin ti wuxuun baa ka yaruun wadaad qadarta hadlayo dee dad dhan oo islaamaha sheekha iyo shariifka oo aaba midhni ku jiro. Qof maanta reer Soomaaliyeed dhibaato la doonaya, shacabkooda badidooda aanu jirin, reer dhan oo sheekha iyo shariifka yuhuud ku sheegay, taasaa moogta wax laga xumaada ma garanaysaa? Rabbigu ku abuurtay.
Isba way Isba ismay wuu toobad celiyay.
Uga toobad celi.
Waa nin abtibaa loo yahayo, isba waa haf yuhuud. Haddii yuhuud noqdee, hooyadii baa yuhuudad noqonayse.
Haddii dhinaca
Maya, caadifada ma wanaag eege. Maya, halkan anaa dadka ka wacyigelinaya kowdhe. Waxaanu qaadanaynana maaha wixii khaladka waa la sheegaya, laakiinse maaha in nasabadayada meesha lagu caayo.
Adeero, weliba dee horta nasabad kalabee, laakiin yuhuudda dhan oo sheekay, weliba gaalatii ugu xumayda nacdasha kusoo degtay in ummad dhan la yidhaahdo waa dhibaato.
Maya, waa khalad weeyaan, waa khalad. May dadku hadalkooda ha u fiirsadeen.
Intaa markaa adeero waxa weeyaan dee in xumi waa ku jiraa siyaasi Soomaaliyeed meel inta wadanaystii waa jooga.
Waxaad ka warantaa waxaad ka warantaa ceerga May, eeg, dhegeyso, aniga hooyada iyo aabbaha iyo ayeeyada iyo waxaygoo dhan wada saaq baanahay, ma garanaysa? Anaaban yeelayni. Waxaan ku idhi Hargeysa Hargeysa waxaan fidmadan laga wado.
Adeer. Adeer.
Ninkii horta meesha haystay, ninkii meesha haystay meeyi? Wax warama ka haysaa?
Adeero, maayo wallahi, warna horta lagama hayo, laakiin waxa weeyaan dee dadkii horta markii hore dadkii toosay dee doonayay meesha in ninka laga saaro, waxaan ku waa si lagu kacay, waxaan ku yiri usaha lay wada saaray, layiri dee waxna doorashaa laydin qabanaya, ummaddana waa wada sixiran yihiin, maogtay, waa dad sixiran oo la sixiray.
Waay.
Dee ummad dhiigyacabahoo Soomaali madaxa isu gelisay, waxaan kugu uri maanta ubadka Soomaalida halkaa dhiigooda lagu qubay, kuwii ka kow ahaaba waxaan kugu uri inta saxaarad lagu daboolay masaskaa waaweyn baa weliba lagu korinaya.
Waay.
Marka adeer, imika wallahi cidina ma daba gasho, cidina danka ma galeen. Waxa weeyaan dee kuwa maanta saxaarada ku ridaya, ku korinaya, ku quudinaya nimankaa masaska ee waaweynaaday xiriirsan iyo kuwa waxaan ku dhahdaayay kuwa ku korinaya maanta sanadka ugu daray iyo iyaga waxba ma kala sokeeyaan.
Sax.
Owdhe.
Waaye.
Marka ayaa walaahi shicibkuna waa iska dee, maxay sameeyaan? Maxay sameeyaan? Sawtaa ma aha cid baa waxaan kugu wax kaa qoraysaba.
Dhaxaan Dhaxaan jalaadee dheg baan jalaq laysin.
Cid wax kaa qoraysaa ma jirto. Alla in badan, alla in badan, maxaa waxaan kugu uri, laakiin maalinaan maanta ahayn bay wallaahi garanayaan dadkaa maanta adiga waxba kaa qoraynin, ma garanaysaa adeero?
Haa.
Sida habeenkiina loogu gurguranayo Xamar, maalintiina laleeyahay Somaliland baa layna yidhaahdaa.
Wallaahi habeenkiina waa loo Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ma maqlaysa?
Ma garanaysaa?
So SSC wuxuu ku leeyahay waa nin Soomaaliya oo waddan Soomaaliyeed boqdo, wax macnaa ma samaynayso.
Adeero. Waa sida, waa caynka waxa weeyaan.
Halkana oogna adeeray hangool buu la taagnaa, uu leeyahay waan soo qabanaya.
aan telefoonada Adeero, shicibkana wallaahi shicibkana aan u malaynaya inay wax ka khaldan yihiin.
Wax weyn, wax weyn, wax weyn, wax weyn baa shacabka qaldan, iyaguna way ogyihiin.
Wasiirkooda Adeero, Wax weyn baada ka khaldan wallaahi bilaahi. Talabaada kale waxaa la iibiyey meel godan bay isugu yimaadaan, nin waliba Xamar waa u socdaa, laakiin nin waliba inuu intiisa, haa, nin waliba inuu intiisa tuurta ku qaataabaa fiicane.
Nin waliba waa u socdaa. Haye.
Laakiin waxaan ku waa loo kala habeen gudayaa baan ku uri, dad baan laakiin isogeynba oo waxaaba loo tumayaa durbaan doorashaa laydin qabanayaaya.
Sax.
Halo.
Aa, waa ku maqlaya adeer, ku maqlaya.
Adeero, dad baa waxaan kugu uri laleeyahay doorasha laydin qabanaya, doorasha la qabanayaana ma jirto, wax jiraana ma jiraan. Ninkani waxaan ku siduu Farmaajo gaadhigiisa dalaq ugu odhanayo loo sheegay saasaa kasal iyo guri, ma ogtahay?
Haa.
Marka waanu iibsanahay, waanu iibsana, waanu xaraashanahay, waxaan kugu uri waanu iibsanay, islaysamana oga.
Sax.
Marka adigana adeero, jasaaka Allahu khayran, intaad muslimka iyo waxaan kugu uri dadka Soomaaliyeed aad inta xumaanta ku taagan aad kasoo horjeedid, saasaanu naho. Wallahi waan ku dhaartay inaanan habeen iyo maalintoonaba doonaynin in cid Soomaaliyeed la tacadiyo, ma ogtahay?
Sax, maasha Allah.
Waa ka xunaa adeer, wallaahi baan ku dhaartay dagaalkaalaas aan intuu socday inaana habeen waxaan kugu uri qof ka xun mooyaane qof ku farxay wallaahi baanu jirno, bilaahi baanu jirno, tallaahi baanu jirin.
Sax.
Jasaaka Allahu khayr. Ilaahay un baaba noo oga, cid islaamna nooma oga, cidna weji kaga dooni mayno.
Ma jirte, waxba kaga dooni mayno. Xaqaynu baynu gudanaynaa in khalad ay tahay ummad gurigeed lagu duulo.
Ha adeer, naf walba naftaada ka mid jira ma doonaysid waxaa kugu ogi beydkaaga lagugu yimaado. Marka adeer, meel walbana siyaasi xun iyo inxumi waa joogtaa. Qabiilada Soomaaliyeed reer keliya ka xumi kuma jira, reer walba in yaro fidmaysan baa ku jirta. Marka Ilaahay danteeda ha garabsiiyo ummadda, Ilaahay dantooda ha garabsiiyo, nin walba halkii u khayr badan Ilaahay ha mariyo. Adigana adeer, ifii aakhirada Ilaahay jasaa wanaagsan baan kaaga rajaynaya.
Aamiin, gidigeen ba adeer, Ilaahay khayr ha naga siiyo. Aad baad adeer umahadsantahay.
Haya adeer, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, maasha Allah. Zahra.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Gabadhaa yarna meesha ka baxdayna, maasha Allah, maasha Allah, le caqligeeda adiga iyo iyada iyo inta wanaagsan Lahay habadiyo iyo ninka hadda ka baxay. Yaankii kalena xumaan kama wadin, wuxuu ka hadlaya dadka sida loo fakerayo, technologyga maaragtay, dadka maskaxdooda, sida dadkan waa laisu eega, dadka beydadooda, fakerkooda, hadalkooda. Adduunkan dadka hadalkiisa waa la tabliibiyaa, ma ogtahay? Marka xumaanisna kama wadina, dhaqankuu ka hadlayo. Waa ugu been badannahay dadka reer waqooyiga, 90% dadka way ka been badannahay. Beentana Ilaahay wuxuu ummadayda maaha, rasuulka calai sala salaam.
Allahumma salli ala.
Ummadda waxaa la yidhi ma sinaysataa haa, wax ma xaddahaa, waxa ma samaysahaa, dhiig ma gashahaa, laakiin been ma sheegtaa? Maya, ummadayda maaha qofka beenta sheegaa. Dadkeena 90% been cad bay sheegayaan. Markaa dagaalka Ceergaaban kaaga warramaya, dadka rabtay annaga reer Ceergaabo.
Saaxabti wado.
Inamo yar yar baa ka yimi
Allah khayr ha ku siiyo. Eeg abti, anigu waxaan u soo galaa, eeg abti, adaa ku haystee, waxaan u soo galnaa inagu wixii khaladka wadana inaynu sheegno. Eeg abti, inaynu abti wixii khaladka wadana sheegno, wixii dhacayna sheegno.
Jawaab intaa.
Laakiinse inaan intaan halkan soo fadhiisto Dhulbahante, eeg eeg, halkan umaan soo fadhiisan inaan Dhulbahante caayo, Habar Jeclo caayo, Garxajis caayo, Habar Awal caayo, umaanan soo fadhiisan. Cidda khaladka wada.
Baantana inaad caydin sharci maaha.
Inaynu khaladka wadda aynu u sheegnay iyo cidda lagu wado.
Taas baa muhiimaddu waa intaas.
Muhiimadda horta waa intaa, ma aha inaynu isa soo nasabcayno oo aan eege aan dhegaysto nin caayaya.
Maya, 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 dee caayadu waxaan ku tari mayso. Good morning. Caayadu waxaan ku tari mayso. Colaadana meel fog bay afxumadu kaa geysaa.
Exactly.
Badanoo afxun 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 baa waxaad aan cidina daawan karayn. Cidina saa u eegin.
Wada abti.
Dad badan oo
Abti, ka waran abti, u wada daba Ceeri Gaabo.
Markaa Ceer Gaabo wiilashaa yaryar baa yimi. Wiilashu guryahoodii bay dee yimaadeen. Askar baa loo soo diray. Askartii loo soo diray marka waxaa la yidhi war ina kala badbaadiya dee nimadan waxna ma dilay, waxna ma joogaan, guryahoodii bay yimaadeen. Sheekada dagaalka hawdka iyo dagaalka Ceergaabaduna waa isla socdaa. Meeshii baa wada ninkii fidmada wadi jirayna kaahi.
Ee fadhiya isha Caynaba.
Sheekada waxaa la rabaa halkan in Garxajis la geliyo, halkan Habar Jeclo la geliyo.
Wakaa.
Hub cusubna waa yimi. Dhiboona waxaa laga soo saaray meeshii inamadii ramaantii loo xeexeexay gawaadhida lagu soo gurayey. Ayaa lasoo saaray hub cusub oo Jabuuti magaceeda lagu soo iibiyeyna. Gela mediaad ka heli kartaa. Gogaalka oo dhan. Waa lasoo dejiyey. Marka waxaa la rabaa in xaggan maaragtay la jeediyo. Oo si Garxajiskana u xanaaqaan oo xaggan u galaan oo Ceergaaba Ceergaaba la yidhaahdo, xaggana Habar Jeclo oo dhan isu raacdo la yidhahdo waana lagu soo duulay, ma fahan? Marka xagga hawdka subaxnimadii reere reermiyo meel iska deganoo xoolahoodii iyo waxoodii u foofayaan baa lagu bilaabay, ma garat? Dee ninka reer miyiga kastoo odogtay dhulkeeni qorigu iska haysta. Xabadii markii la maqlayna waa la isugu yimi. Adiga markii hore waxbay sameeyeen, markii dambena waa la ceyrsadood, waa la isugu soo baxay, waa dada degmadoodii ugu timi geeli inay dhacaan bayba dabceenba. Taasay ku bilaabeen, waana solomadoodii. Marka halkan Ceergaabo inamada yaryar baa loo yimi. Inamadii yaryar markii loo yimi, adigu waa lagu kala hadlay, odayaashii baa la hadlay, inama Warsangeliya iyo inama Dhulbahanto askaroo Somaliland oo saldhigga ka shaqeeyaa la hadloo yidhi wareedhe, inamadayada haddii wax dambiye qabaana annagaa keensanayna, haddii dhibaato kale aad wadaan oo magaaladii shacabka iyo dadka qol waa sidii Lascaanood magaalada bilaabeen.
Hay hay Hay.
Tabtii bay ka bilaabeen. Laascaano waad ogta Ceergaaban adeero awood laguma kala degane, rule ay 93.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Oo odayaalay ku degan yihiin meesha, dawlad kama shaqayso.
Waa run.
Laakiin waaba lagu ixtiraamaayo saldhigooda iyo askarta joogta iyo cashuurtay qaataan, cidna kuma baadar garan. Dee daasadii yaraayaad gargaraacanaysay sidii Laascaanood haddaad dadka soo aadi. Wahooda wixii gabdhaha lala dhacayay sikaawo iyo xabad iyo lugaha lagala dhacayay xitaa maydka qaadan maysaan lalahaaye. Dee laba baroon bay soo dul istaajiyeen dadkii xaafadii. Waana kala qaybsantahay, waa sida baraxleyda Gaalkacyo kale, bariyo suqalbeed. Inamadii askartaa baa la hadloo yidhi war ciidankan iyo labadan baroon ninkii Habar Jeclay barasaabka ah baa keenay. War ciidamadan iyo waa sida aniga dadka Ceergaaba joogaa noogu warrameen.
Sax sax good.
Ciidamadan iyo waxaanad meesha keenta shacabka ka dulqaad, mee saldhigaaga ku noqo, dhibaata ma jirto, dadka ka dulqaad waxan. Kabacdina waxaa la yidhi way may tegina, bartii bay joogeen. Wiilkii yaraaye Naali Axmed baa guriga loogu daatay, lasoo jiitay. Dee shacabkiina xabadii bay soo gurteen, nin walba aqalkiisa yar iyo sandaqadiisa yar qori baa u yaalla, waa suuqa la isugu dhex cayrsaday. Iyagiyo labadoodii baroonba waa la cayrsaday, laakiin halkaasa nabadgelyo lagu kala jooga. Dee kole odaya iyagu leeyihin aanay soo kala dhaafin oo nabad bay ku yimaadeen, laakiin sheekadan waa sheeko Dowladda oo layidhi Ceergaabana ka bilaaba, haa, Ceergaabana Sida qoladan Jacdiyo degan u bilaabaan, Qorulugudna ka bilaaba, ha la kala jeesto si dagaalka laga dhigo dagaal Isaaq iyo Dhulbahanta ah, Isaaq iyo dee Warsangeli iyo Hartiga iyo dadkaas oo dagaal ballaaran laga dhigo.
Way isku xidhan tahay dhe, way isku xidhan tahay. Qorulugudna ka bilaaba.
Ilaa halkan baadiyihii waa la isdhex degan yahay, ilaa waxaa la degan yahay Ceergaabo, meel kasta xoolihii baa degan, roob baa iminka da-ay, dhulku waa barwaaqo, ood walba ood bay dhinaca ku haysta, colaadi ma jirto. Dowladiina iyo wixii la iscaydsanayna oog wataa la geeya, halkaasaa la ishorfadhiya, cidina ma ku dowlad, cidina ma raadsan. Dhulbahanta intu xabada soo qaatay xitaa maalin dhaweeday raashin isku dilayeen oo isxabadaynayeen, been intay sheegeen bay idhahdeen waxbaana lagu soo tuurtuura. Dadkana waxaad moodaa beenta, subxaan Allah, say u samaynayaan waxaan bini aadamku Ilaahay ummadda u samayn. Beentu waa shay xaaraan, taas buu inankaa deerta u lahaa dabeecadaha Yuhuudda weeye. Waa beentu waa shay xaaraana.
Raashinay isku dileen, waxbay isku dileen, hubbaana lagu soo tuuray, madaafiic baana lagu wax kusoo tuuray ma jirto. Haddii xub ay soo tuuraan oo kusoo tuuraan Dhulbahante, inta laysu tagay la faafeen laysu dhaafi lahaa, laakiin waxumay soo tuurin. Marka habtii dadkan maaragtay waxa ay dabka dab bay rabaan inay qori duuro oo kayn buuxo caws maaragtay inay kabriid ku tuuraan oo busho. Marka haddii dabka Ceergaaba la demiyo,
May, anigu abti mid baan idin faraya.
Midna waa laga qabtay, iyagiina dib baa loo cayriyey.
Mid baan anigu idin faraya.
Laakiin ay sheekadu saa kusii socoto.
Mid baan idin faraya.
Maxaad fare?
Gad wax allaale eege, idinku jihaad baa ku jirtaanoo cidna dulmi kuma wadaanoo waa la arkaa. Mar Ilaahayna wuu idin helinaya, gacantiinana waa ku aarsanaysaa. Middaa ku seexda.
Dee aad iyo aad. De maya, horta ma imika jananadii gaaladu wararka newska waxay qorayaan qalbiga iyo quluubta iyo quwadda qalbiga iyo quluubta awood badan. Waa ta Qur-aanka ku qoran. Israa'iil quwadeedii iyo dhegaysigeedii iyo sirdoonkeedii iyo waxeedii iyo shabagii ay dhisatay baaskeelada gacanta lagu sameeya dhul cirka lagaga soo tegay, laguna baabiyey, dhulkoodiina ay ku qabsadeen. Waa
Balaabti ka war, balaabti ka war.
Magaalaysteen.
Dee waa Gooja Cadde un.
Oo guryahoodii bay degeen oo magaalaysteen oo hub dul dhigteen oo carruurtoodii xidhxidheen oo laayeen. Marka maxaa laayay? Waa niyadda. Egnimaan kugu soo duulin oo gurigaagii imaan oo carruurtaadii madfac ku ridin oo 8 bilood madfac la dhacaysay oo haddana halkaa usoo fadhidid oo carruurtiisa halkay kale shaqo tegi lahayn, intaad nabad qaadatid aad kale shaqo tegi lahayd, dadkana ay guryahoodii kale aadi lahayn oo gawaadhidu isdhex mari lahaa, businessku isdhex mari lahaa, bacmushtarku isdhex mari lahaa, haddana aad ciidan kale usoo umaysid oo nimankii 8da bilood dagaalamayay haddana halkaa ayadaa difaaciya dhaxanta ay roobkaa ku jiraan, haddana xaggan ka wareego reer baadiyihii xoolaha u xeraysnaayeen iyo caruurihii guryahooda hurday, qaarna war u daata dhaho, bal hooyada iyo aabaha dee Ceergaaba jooga ilmahooda laga dulqaadanaya ma joogayaan? Ma joogayaan.
May.
Waana laba guri oo isla degan.
Bal ka war.
Oo kan iyo kan ah. Waana dad magaaladii wada jooga. Magaalada kuu ogolaatayba inaad u dowladaysid, kuwa ogolaatay inaad cashuur ka qaadid, dadkiina kula degan yihiin, maxaad nabadda uga daadin hadda? Imika hadday xabada dhacdo ma laisla deganaanaya?
May.
Nin walba meeshiisu qaydanaya. Waa Alkacyo, waad aragtay, waa la kala xaggana Baraxle baa suran, xaggana Puntland baa suran. Nabad ilaa dagaal sidii laysugu wada nabad lagu qaatay oo laysku dhammaaday may dhicin. Marka dee taasay doonayaan baan u malayn. Reesha saxaaqan ma garan karo waxay doonayaan oo dhiigga iyo dhagarta iyo dhibaatada ku falaya. Waxaa arkaysaa meelaha beenta shubaya. Waad arkaysa nin dhan oo qurbad jooga oo aad ka ogtay qurbad joogtid oo sharciga dowlad mooye shacab kaa qaadi karayn intuu been meel lasoo
Haa, may taa abti soonagii qabanay.
Been aad 3000 oo qof 3000 oo milyan.
Dee abti Aniga igan kula hadlaya.
Ma qabashada maaha. Home money people buu dambaabay oo ummad dhegaheeda gaarsiiyey inuu.